Munaasabad lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Soomaalida ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu qabtay magaalada Hague ee dalkaasi Netherlands. Sida warkan halkaasi inoogu soo dartay Fardowsa Maxamed Cabdulle.
Munaasabad lagu taageerayo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu qabtay magaalada Den Haag ee dalka Holland. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaalida Holland waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, fanaaniin iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan. Mas-uuliyiintii goobta ka hadashay waxay taageero u muujiyeen madaxweynaha cusub, waxaanay ugu baaqeen inuu la yimaado isbeddel la taaban karo, islamarkaana uu xoogga saaro dhinacyada wax soo saarka maamulkiisa, maadaama gobollada hoostaga ay yihiin gobolla dhulbeereedka qani ku ah. Dadkii halkaasi ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Reer Hirshabeelle waa maamuladii ugu da'da yaraa ka mid ahaa. Madaxweynihii labaad bay marayaan. Xildhibaanada Hirshabeelle, isimada Hirshabeelle, waxgaradka Hirshabeelle, rag iyo dumarba waxaan ku boorinaynaa joojiya ka nasaar ka nasiib.
Hirshabeelle waa gobollada ugu dambeeye. Ilaahay kii ku guuleysta ha naga dhigo inaan Soomaali tusino inaan xooggeenna isku aan ku tashanno, oon beerahayna falanno, oon baddayna xamaalanno, oo aan shilin dibad ka yimid aanan isku hadlayn.
Maxamed Cabdiwaare waa saaxiibkay, wuxuu ahaa raggii ugu soo dhaweeyey dugsiga sare ee beeraha Afgooye ama kollejka beeraha Afgooye. Run ahaantii markii aan kollejka joognayna si gaar ayaan saaxiibo u ahayn. Maxamed Cabdiwaare wuxuu ka baxay kollejkaas, markii dambena wuxuu aaday waddanka Maraykanka, uu ka soo baxay jaamacadda Indiana University. Kadibna markii uu soo noqday wuxuu noqday isuduwaha mashruuca fidinta ee gobolka Shabeellada Hoose.
Midaan la leeyahay hebel hebel, kana saar kana sii, ninka xumaada waa la ridi, ninkii fiicnaadana waa lala shaqayn. Maxaa yeelay ninka xun iyo ninka fiican isku meel ma mari karaan. Ninka xun waa in la ridaa.
Waxaan ugu tahniyadaynayaa ama soo dhawaynayaa madaxweynaha cusub Maxamed Cabdi Waare.
Wixii iskuul aan ku dhiganayay, wixii aan military xiranayay, wixii aan shaqaalo ahaa, meeshaan wax soo saarkeeda ay ahayd waxay ahayd Hirshabeelle.
Waxaa barnaamijkan aad iyo aad juhdi badan ila geliyey saaxiibkay Axmed Yuusuf Jiilaal. Waxaa kaloo u mahad celinayaa gabdhihii kasoo shaqeeyey inay micnihi xafladdan ay qabsato oo ayagana waqti badan geliyey.
Hawshan annaga naguma koobnayn, waxaa dad badana nagala qayb qaatay oo walaalaheen, marka aaday u mahadsan yihiin intii nagala qayb qaadatay.
Madaxdan codkaysii waa iga dardaar culus. Ciidamada mushaarsii, saadkay cunaysii, rugti caafimaadsii, cirka miigu duuliyo, hubka cadowga lagu dilin, gaadiid cartamasii si uu qaran u daafaco.
Caawa waxaan iskugu nimid xaflad sharaf leh, madaxweynaha Hirshabeelle oo ah nin caan ah. Haddaan nahay reer Hirshabeelle inaan la shaqayno oo jidka la furno oo baabuurta isdhex marto.
Firdowse Maxamed Cabdulle, SNTV, Holland.